Wayba geeka lagu bilaabay degmada Wanlaweyn dayactir iyo nadiifin wadooyinka suuqa hoose, taasina isu xil isku saari gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Haashim Maxamed Xasan ah. Wadooyinkan geeka hooliyo la gobodayba fududay doonta in isdareerowka baabuurtii dadka, taasona dhibaato ka qabeen shacabka ka ganacsada suuqa iyo dadka tukaamaysiga hambahowa. Waybana eed handhawaay tilaabadan uu soo qaaday gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo kaalada gudoomiyaha degmada, agaasimaha waxda nadaafadda iyo ganacsatada. Inka horeyntii waba goobta ku hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Haashim Maxamed Xasan, wayban isu tilmaamay in wadadan iyo iska taladow la ka hagaaji doona iyo hay'ad wallanku sugaana. Wayban uusan mahadnaqay cid kasta oo galan ku jeysidii, si gaara gudoomiyaha degmada Mudane Cabdixakiin Cabdulaahi oo unsurumi sidii hamiin imaalan bilicda degmada reer lahankanaga lahaayay.
Oo baalooyin liishaane jaay siminto, alxamdulilah, mahadaasna Ilaah iska leh. Ka maamul ahaan waynoo go'ontaa insha Allahu meel kasta oo aragno ariiri ku jiro oo bulshadan ka dhibtaysantina inoo Ilaahay nin fududaay iyo Ilaahay ka codsadaan. Tan lamay dhammaan shacabka reer Wanlaweyn, ganacsato, odayaal, haween, dhalinyaro, garbo ishaystaan waa isin ka codsadaanee. Biyo sacabahada looga dhargaa inuu maalin kasta infiirina hay'ad hebel hebelow sii deer, hebelow sii deer, hebelow sii deer. Hal sina iyaan iqaadi lahayti walgeega una 1 saac, 2 saac, 3 saac, 4 saac ka qabsane iyaa 2 sana sugi lahayni inuu hay'ada kor infiirino iyada lunku faylanya irbid aruurta misaar waaye. Ganacsatada way ka codsadeen inuu iska taladaan, inuu maamulsho garab istaagaan. Tan lamay way ka codsadeen dhammaan deegaanka Wanlaweyn horta amni alhalne horumar raadiyaw, dhammaan inuu amniga ku wada shaqayno guud ahaan degmada Wanlaweyn insha Allahu anu ku wada shaqeeyaane. Walwal oo una aragno culeyska ah bulshadan garab taagana insha Allahu una kaashadayno maamulkayno inka horeeyo guddoomiyaha degmada. Aad iyo aadaan mahadsantiin dhammaantiin.
Saasaatow qaar kumid a shacabka degmada Wanlaweyn iyo hadhawaay reedanhabayowka wadooyinka iyo bilaabay maamulka degmada.
Hooli islahayi aad iyo aad iyo aan qabsaday. Way balenaa dhammaan qof walba shaqadii is leeyahay inaa isu qabsado. Cid walbo shalay wal mucaaradaasiina geega way baan ka baaqaanaya wali maamulka qabad inaa ii sheegaan. Waayo waa maalin walba qofka in la dhaliilo dhib male, wixii is hadlaaya in la sheego, wixii issuubiin in la sheego. Marka in alxaqirna geega way waa waxyaabo badan qabadeen unad argoyna ilaana ka argoyaan waa kaalin muhiim eh. Marka way balenaa hor haliin socdo, gacmoon haliis qabsado, isjiijiid badan wal istaraasa male. Wayba gacmooda jir iyo walka gooyayaan. Way balenaa gacmoo haliis qabsado horan.
Ullaahi wabarakaatu. Unugoo ah dadweynaha ka nool degmada Wanlaweyn, shacab iyo raytaw, shacab iyo maamul dhaxdiyoba, gaaga way aragnay beledkoo halbowlishayo la nadiifiyaw oo baalo lusoon ijaariyo la nadiifiyaw. Al'aana maku dhihina degmada tan Wanlaweyn. Maamulkan hadda rogo awel amniga awel markii usu kooya ma hoolo may ku bilaabay dhinaca amniga, may ka hijiyey dhinaca fayadhoorka. Hadda gaaga may maro hayne, hadda gaaga may maro hayne waddooyinkii afarta waddo oo laamiga ku leexdaa ilaa nadaafad iloo la nadaafiyo iyaa maro hayne. Guddoomiyaha iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo xogxeynto iska duuban iyaa gaaga laxanjeeranyaab degmada nadaafadiya liin wada duubada macal dadweynaha. Sidaas daraadiya gaaga haddii dhaliil mudunaynaynu ku sheegay lahayna, dhaliila lahayne, ammaantiyoona ma qariyano. Maasha Allah, iri soo bati gacan malka qariyo koro. Gaaga beledka waa yaalee nadaafad oo wilishee liin aragne. Waddadii lankii duq ahaay maro korri oo liki kufaaye gaaga hoora liki maroy. Sidaas daraadiya maamulka liki hali Ilaahay maamulka beranka.
Inka dambeyntiiba goobta ku hadlay gudoomiyaha degmada Wanlaweyn waana adoga degmada Cabdixakiin Cabdulaahi, usoona tilmaamay intii sii wada doonaan howlanya gobodan geeka. Ganacsatadiiba uusa ka booriyay intii interlogya dhikan guda suuga si loonku horseeda wasaqda iyo goobo biyo fadheedeen. Usoona mahnagi agaasimaha waxda nadaafadda iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada oo dadaalka biyo howluun geedka la goboday.
Wadooyinka, waddada inka muhiimsan halbowlaha degmada Wanlaweyn oni isuubino dib u haween dayactir waynu kula qayb qaaday kambaniga Simaar, walaalkan Daahir Dhaakey waylana jazaaka Allahu khayran, iyo waaxda nadaafadda inka horreeyo agaasimaha Xabashow.
Dhammaan unoo maamulka isku duuban oo inka horeyna aniga guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo dhammaan maamulka, insha Allah way rajeeyaan inay waddooyinka kale dhimanna saasoo kale dhammaystirno. Waddo yar kale oo kawaanka sedaas iyana wal habeey, way laga shubay carrooyin kaarikooyin ah. Insha Allah mar walba saas iyo macnaha bulshada un ku warqabo doona ama goobaha ganacsiga oo inbaahanaada doonaan dayactir ama dib u habeyn. Marka dhammaan bulshada qayboosha shil duwan oo dukaamaleyda way erafadnay, haddii la heli karo in si walaagun mar walba hana naqadeen lunkusarad karo ini dhikan bahalkii interlock dhikan, qof walba dukaanshay horse interlock suubiyo oo nina ka maamul ahaan saacideey doona, insha Allah ku qayb qaadan doona. Waddooyinkan waa in suubinay baalooyin, waddada koowaad, waddada labaad, waddada ilaa iyo waddada sideedaad iyo liyin sideeddaas wadda, insha Allah ku warqabo doona iyo waddooyinka kale muhiimka ee xaafadooyinka galaayaan. Insha Allah intii ku qayb qaadato way lahaa, jazaaka Allahu khayran. Dhammaan maamulkana mahadsiiyiin. Hadee horumar wacan iyo sii rajeeye magaalada nadaafadii arga haytaan meel fayla mara hayta. Dhammaan bulshada qaybo shil duwanna way lahaa hal ilaalsada amniga iyo horumarka iyo hadee sidii liin horumari lahay, maxaa yeelay qof keligiis ma leh. Maamulka hadda maanta jooga beri oo baxa, laakiin degmadaada horumarkeeda iyo danteeda guud adiga iskale, qof kale makiilale. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.